Berberay inaar waxa weeyaan nin kale Farmaajo ka daba genaya Injineer Cabdow, ina yaroo ciidamada Eritrea laga keenay baa wuxuu inoo falanqeeyey arrinta Somaliland ka dhici doonta. Wuxuu yidhi waxaa jira, uu yidhi, goobo nabdoon oo xaalad amni darra aanay ka jirin buu yidhi. Dadka halkaa howlwadanada ka ahna waxay carqalad ku yihiin burburka Soomaaliya buu yidhi. Halkaa howlaa laga bilaabayaa buu yidhi. Waxaa laga bilaabayaa buu yidhi barnaamij la yidhaahdo blackmail.
TV-ga qaranka ee TikTok. Salaan ka bacdi, waa niyo qaranku maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto. Somaliland qurux badan, la isjecel yahay, gacmaha la is haysto ayaynu dee maanta Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayaa. Dee idinku waxaana arkaysaan, anagu ma aragno. Muraayada abaaraa xidhantiin, dalka horumarka iyo mashaariicda iyo ictiraafka iyo waxyaabaha socda ma aragtaan. Oo waxaan muraayadahan shalay annagaa xidhnayn, laakiin
Socda horumar, maxaa horumar ee socda? Horumarka socda noo sheeg.
Inaadeer, horumar baa socda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku iri ciidankiibuu mushaharkii u kordhiyey, intaasoo wado intaasoo wadooyin oo dalka ka socdabaa.
Wax weyn baa soo socda imaanay dheeli wax weyn baa soo socdaana tidhaahdaan wixii weynaanay.
Inaadeer iikaadi.
Sug sug, Saaxil kugu qoran muxuu ka qabtay Ciro? Saaxil se kugu qor uu ka soo baxay, muxuu ka qabtay?
Inaadeer iikaadi, wanaga soo wadee.
Waar sheeg, Saaxil saad ku qoran tahay, muxuu ka soo baxay, muxuu ka qabtay ilaa maalintuu yimid tuulada?
Wallaahi
Muxuu ka qabtay goda? Muxuu ka qabtay?
Inaadeer iikaadi dee.
Ka soo baxay sheeg cadaadis.
Waa free speech, dadka daaya. Halow.
Waa naga daaya beenta dadkii oo dhiibaysaan.
Dadka daaya, dadka daaya, meesha waa free speech, codkiisu marsanayaa. Wax dagaal lahada ma jiro, caafifada inaga ilaaliya. Gidigin wada muwaadiniin baynu nahay. Qaarna
Baanu weydiinaya maxaa cid
qaarna waxay u arkaan wax qaldan yihiin, qaarna waxay u arkaan in wax saxan yihiin. Marka imaadeerayaalow, qofku free speechka u daaya, cunsuriyadda inaga ilaaliya, soo wada dhawaada.
Cid lama cunsureynaya, wuxuu baanu weydiinay dee
Dee may gaara.
Noole annaga.
Inaad iikaadi dee, iikaadi, may ganaa haystee. Madaxweyne waa ina ha madaxweyne waa ka madaxweyne waa ina daawanaya, waa ka ilaa runta.
Daaya, soo jiidasho sameeya. Soo doon maysaan xukuumadda inaad ka takhalustaan? Haddaa qofka aragtaan ba baacsataan, saa dad ku soo jiidanaysaan.
Ha, madaxweynuhu xagga hoosuu idinka dhegeysanaya, waa madaxweynuhu xagga hoosuu idinka dhegeysanaya, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro ugu qoranta ile runta u sheeg shacabka.
Oo maxaa madaxweyne waxa lagu yiri jiir qoday buu soo qaatay, maxaa ka jira horta?
Madaxweynihiinii baa
Wuu ku dhamaystaa baa lagu yiri.
Madaxweynuhu waa madaxweyne update, social media la socda, xukuumaddan iyo social media way la socotaa. Qolihiina mucaaradka waxaan idin leeyahay sawiradiina qarsada. Liis baa yaalla madaarka, ma soo geli kartaan dalka. Qoladiinan huwantaa ee dalka duminaysa ee meelahan ka qunwada. Cabdiraxmaan Ciro maalintii dalka lagu wareejiyey Ceerigaabana daan baa la haystay, idifaclina waa ineeryanayay. Maalinta Cabdiraxmaan Ciro talada qabsaday, Ceerigaabo dambe oo lasoo hadal qaado, idifaclo inoo soo hanjaba, wixii Ilaahay waa inaga nabadgeliyey. Miyaa aragteen qof idifaclo oo live TikTok ama meel isaaq hadal haya?
Oo maxaa ciyaalkii TikTok ka dhigay kuwa
Inaad reekaadi, inaad aabow, wallaahi bilaahi tallaahi, horta waxyaabaha Ilaahay loogu mahad celiyaa waxaa ka mid ah shurunshuur baa ina eryan jir.
Warafkan waa saxe, bal warafka nooga waran magaaladii dhamaydee, caasimadii dhammaydee laynagaga soo saaray, bal warafka nooga waran.
Majaxaway ay reer Awdal dee muudgal sare.
Waa maxay warafka laynagaga soo saaray dalkii qayb?
Maya, waxaas waxba kama jiraan xawaay. Gobolkii Awdal, magaaladii Boorama nabad weeye. Dadkaas dad Somaliland laxa jeclo kale Somaliland dhistay weeye.
Weliba Hablaha sitay oo dee hablihiina waraysi bay bixiyeen, bal ku soco.
Warheedhe.
Ceeb baa inagu dhacday, ceebe qarankii ceeb baa ku dhacday.
Wallaahi xaaway, anigu ma dhakireen markhaati idinka ahay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro inaanu cararayn, aan gobolla laga qaadayn, ciidanna maxaabiis ka noqon. Anigu midha quran idiin hubaataa weeye, waa nin nabadeed, waa nin taleed, waa nin ka soo jeedo dee dadkii Isaaqa marka lasoo weeraro wax ka celin jiray. Ma fahantay? Marka
Saaka ciidamada baxay ee waxa kuli Burco ku noqday iyo jiidihii joogay war ma ka haysaa?
Arrintaas inaadan waxyaaba nooc ciidanka qaranka siyaasadeednina qole huwanaatiin dalka sidan uma imanaysaan, kursi baa soo socotaan, sidan kuma maamulaysaan.
Markaan se horaa loo siyaasadeeyey.
Caabiyow, waxyaabaha aan la siyaasadayn waxaa ka mid a, waxaan kuuri waxyaabaha aynu wada leenahay astaanta qaranka, ciidanka ka mida, nabadgelyada ka mida, idmayga ka mida, waxyaabahaasi waa untouchable, waa lama taabtaan. Marka caabow
Ciidankii madaniga ahaa annagu diyaar uma nihin haddaan meel ku dhimanayno, qorigaa naag yaalla.
War idinka ma cid gaara idin soo gurtay? Ciidanka qaranku waa ciidan qaran ah, reer maaha. Ciidanka yaan la qabyaaladaynin. Ciidanku ciidankeeni weeye. Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Cir hal san uu joogay. Waxaan ku uri meel fiican bay wax inoo marayaan. Ictiraafkii waxaan ku kambalku inoo taagan yahay, kongareyskaa lagaga doodaya qadiyadeenii. Waxaan ku uri adduunka oo dhan baa inoo soo jeeda. Arrintii yareydee Boorama si fiican bay u socotaa. Halkaa wax siyaasadii kuma jiraan. Doorashooyin baa dalka kusoo foodle. Markaa si fiican bay wax u socdaan. Qola 30 sano lagu akhriyay, cid baa Xamar u socota, cid baa Xamar u socota.
Sheega waxaa taa shaashada iyo garaac oo leef koolka.
Ana intaa wariikaadi inta ana wariikaadi. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Qolka inaad shaashada hala garaaco laan dariska qolka 100K shaashada marka la geersiiyo qolku kor buu u kacayaa, ma fahantay? Live qolka hala qarxiyo. Laan dariska soo dhawaada. Qolada xukuumadda haddii ninkan inagu socdo hoosta riboodkiina iska diyaar ahaado aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay wax weyn baa soo socdo, surprise laga qaadaya, sugaay baanu leenahay. Caabiyow, dee nin mucaaradaa tahay, laakiin
Annagu nale ribooda marka war.
Ma ikaade caabow, waa alcidi kurbood mise waxaas waa iska kaftane. Waxaa beriga hore aan mucaaradka ahayn baanu isticmaali jirnay. Xaawo kaga dayda mucaaradnimada. Xaawo mucaaradnimadeedu mucaaradnimo wax dhisaysa weeye. Gabadhaasi gabadhaan qaranka ka kaftamin oo dooldoololo.
Oo Cabdi, maasha Allah, maslaxan jirta.
May wallaahi, dhegeyso, qofka intiisa waa la sheegaa. Xaawi waa mucaarad, laakiin dadka way isu joojisaa, ma fahantay? Berigii hore adhigu maaragtay marka uu ma garanaysaa fuloo kale u cabo, dee wuu kala dheereyn jiray, waa laysu joojin jiray. Marka xaawisay dadka laa darisa isugu joojisa.
Inta weyda iyo inta shilisa socon karaysa baa laisu joojinaya.
Caabow, meeshan dad caadifadaysan, dad qabiil madaxa ku sita, dad xaawo wax ka baro. Xaawi weyn sukaya joojinaysaa marmarka qaar wax marka la isdhexyaa. Marka dadkan kuu imanaya ee qaar adeeradood madaxa ku sitaan oo toban oo dhacay ay ka ag ooyayaan, ee qarannimadii ka tanaasulay, ee jabhadii saddexaad imika la baxay, inaad meelahan markay ka ooyaan.
Annaga cid kale madaxa noo gelinayo.
Ma ii kaadi horta, labada qolaba waa sheegayaa, laba qolaba waa sheegaya, labada qolaba.
Annagu kama shaqa, Ilaahay aayado Qur'aan nooguma soo rogin inaan annagu ka shaqayno qaranka wanaagiisa. Dadkuna inay mafaca nooga bataan oo sida macaan jecesha intay saa ugu dhagaan, maalinta macaanka waayaana mid walba wuxuu doono ku hadlo, ma dhegeysan karno. Annaga hadda foodada bilaabaynaa. Odaygan Cabdiraxmaan ee halkan jooga kartidiisa ha kaga baxa siyaasadiisa. Hadda taar baan ku maroojinaynaa meel kasta. Mana maqlaysaan? Intii uu mucaaradka ahaa wuxuu samaynaya wax ka badan ku samayn mayno. Soo maqli maysaa, walaalayaal?
Caabow.
Marka.
Ma caabow, maanta mujaahidka weynaa baynu wadanaa, Maxamed Kaahin Axmed baynu kursigan keenaynaa. Waa shacabka reer Somalilandna waa u abaalgudayaa, laakiin dadka dhiiqaynaya ee mujaahidka kasoo horjeedaad kow ka tahay. Mujaahidka maanta cod buu u baahan yahay, cid walba cod buu uga baahan yahay, qof kastoo xataa
Foostooyinka kusoo riixa, maalin walba foostooyinka kusoo riixa.
Xaawo inaad garyaalay taqaanaa, weligay Maxamed Kaahin wax ka sheegaya layma arag mujaahidka.
Berigaa mucaaradka ahaydeen iyo iminkaba, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Maxamuud Aadan waa labada nin ee anigu aanu damqado ee 24-ka saacadood sidan jirtay. Horta annagu iminka yaanu idinka sidanaa, waa inaanu cid qaadanaa, nidhahnaa kuwa hala joogto horta yaanu qaadanaa.
Dee gaabushii ciraa sidataanbo waxaan ku odhay halka ugu
Gaabushii waa huwan, dee waa gaabushii cira, waa huwan.
Marka arrinta mujaahidka, ilmaadareyaalo, waa idinla dooranaynaa. Bal xaway muud galaa mujaahidka intaa u mariye.
Sorry, sorry, kamarada, kamarada. Ma isku qabta?
Mujaahidka waa idinla dooranaynaa, astaan qaran weeye. Anigu beriga hore inaad kursigaan u socon already, hadda kursigiina fuula karkiina naga deg, reerku waa iska kala qaraab tegayaa. Marka anagu si toosa mujaahidka sanadkan kursiga waa saaraynaa, laakiin qoladiinan hawdada ah siyaasad ma taqaanaan. Warka kaa fikirka duwan ka cadhaysan, waxaan kuri dadkan kaadhar bay haystaan, soo dhawaysta meel uun. Haddii aad taagnaataan halkaa 2018-kii taagnaateen, aa weli taagantiin, dad update ma tiidon, horsocod maaha taas, siyaasad maaha. Ma fahantay mujaahidka?
Sheegi jirnay baa doonaysaa noo sheegtay imika. Annaga baa naleeyahay siyaasad mataqaana, waxaan ka wacdiyi jirnay annaga.
Dee mee reerku dhulkada iskama saarnay. Qoladiinan howdada xuduudka ka sheegtay inaad siyaasad ma taqaanaan. Wallaahi ila baasha runtaa laga sheegaay, ma fahantay? Masaajidada ka qunuuda, Meherada ka istaaga. Meheran xataa berigoo dhaweyto, beriga dhexdaasaan cid doonanay. Meherana laga aan waxaan kulaal cidbina ka soo cisuumin baan tegi jirnay tacsida, ma fahantay? Marka barnaamijka saas.
Sidii nin kuwa masaajidada jimcaha ka akriya waxaad tidhahdaa ku soo dara doorashada.
War talaan idin siinayaa, saddex shiikhna la soo baxa oo xildhibaana ka dhigta oo golaha ha dhex fadhiyaan, jimcana masaajidada ha ka qunuudaan, ma fahantay? Anigu waxyaabahan ku foysnaba ka mid ahayd, ma fahantay? Doorashadii imika way soo socotaa, doorashadan xildhibaano waxaan ku uri shiikh macaa shiikh.
Nuuray gacanta
Imika muuqaalada mujaahidka Garxajis wuu dooranayaa baad leedahay miya?
Inaad mujaahidka annaga waxaan ku uri haddana xidid baanu nahayba, waa dooranaynaa, arrimuhu si fiican bay socdaan. Waxaan ku uri mujaahidka inaad ii kaadi, waxba waruma haysidee. Mujaahidka maanta maalintiisii weeye. Raggii hore
War hudha waan idinka qunyaraya. Iminka mujaahidka ma dooranaysa qoladiina? Yaa dooranaya? Ma ciidagale ma loo sheego?
Inaad reerkoo isku dhan oo aan la kala gurin ayaa dooranaya, ma fahantay?
Ninku gaban.
May reerkoo marka dee xaway ka daa qarraacda naga daayo. Xukuumaddan lacagtan ay ku siiso arafoona ka soo iibso inaad ayo mobil fiican. Taa marka ka imaado mujaahidka la doorto.
Lacag badan bay dhalayseen. Inaa waa igu yarayseen lacagta. Horta imise waxay ay ii qorteen?
Inaad me imika miisaaniyadda waa laynoo wada kordhinaya dhammaanteena, caabina soo tashkiili. Dee bahasha macaa.
Laba mujaahidadii weyneydeen adeertay Caabi waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya, asxaabta qolkoo dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hadlee u daaya, ha hadlee u daaya, kaadhku iga gubaya, waa kaadh gubis baa la yidhahdaa.
Marka xaway imika sanadkii hadda doorasha soo dhow, waxaan ku uri doorashooyinkan waa inaynu haddaynu xisbiga Kulmiye nahay iyo mujaahidka qorada dhisaysa waa inaynu xildhibaano badan la soo baxnaa.
6 bilood baa kaa dhigaya doorasho qaban iyo hadal hayaba.
Inaadeer wallahi waa maxaa loo qaban waaya? Dalku inaa doorasha u baahan yahay odaygii.
Shirkii shalay dhacay waxaa la yidhi Taiwan aynu iska erino, maxaa Taiwan loo eriyaa?
War waxaasi inaadeer caabo waa been, wallaahi ha dhegaysan caabo waxaa.
Waryaaye, waxaan i weydiiyey, Birjeex ma waxaad ka samaysateen meel concentration kono inamadii reeraaye Habar Jeclay SSP aad soo kaxaysateen aad ku cidhib tirtaan baad ka samaysateen Birjeex miyaa?
Inaa nuura ii kaadinaa, nuura ii kaadinaa.
Waxba idin kaadin mayna, bal ka sheekeeya, waa maxay waxaanad Habar Jecle ka rabtaan, aad doonaysiin, aad ka rabtiin, aad u cidhib tiraysiin, maxay tahay?
Anigaa Habar Jeclaa, anu miyaan reerka ahayn? Anaa reerka u hadlayo.
Balaayaa tahay ee cidaa tahay kuma garanayne. Waxaan ku weydiinay adiga maalin boqolo sheegtay waxaan dowladdan Cabdiraxmaan Bukur ay ka rabto ee danihii adduunkii Somaliland ka soo jeediyey ee inamadiina SSB ee odayadii saqajaamiinta ahaa loo soo raacay.
Dee inaa Adiga one year baan ku arkayay TikTok, waxna kaagama kordhaan, caadifaduna kaagama baado inaad nuuray baashan iska daa inaad waxaan doorashadu wa dhamaatee.
Waa maxay? Inaadan aniga layma iibsan karayo, naag pure baan hayso, waxaad garatay maaha, qalbiga iyo quluubta ka dheragsan oo Faanta isaaqnimadeedii, habar jeclinimadeedii ciday tahay iyo inaadeer ku faantaan ahay.
Habar. Bal ii kaadi waaye walaal, aan kaaga soo baxmayn.
Ma yihiin naag qadiyade baan ahay anigu, so waxaad garatay maaha.
Walaal ii kaadi waaye, maygaan kaaga baxee.
Qof jilicsan Ayaan doodaan ahay anu.
Hor ii Maygaan kaga baxee.
Markaa waxaad iga sheekaysaa waxaanaad ka rabtaan maxaa jeclo soo dhameeyaa layidhi dalkaad Xamar geysaani.
Waayo,
Waxay ii qaraacdo eed leedahay waa lagu iibsaday nuuraana laakiin way iska caadi inantan eedada ku soco.
Bayda Habar Jeclo anaa
Eedu kuma raacayo, maya, eedu kuma raacayo. Waxaan ugu yaabanahay waxaan yacni waxaan inamada yaryar lagu haystay concentration koonka lagu haysto, inamada yaryar ee gaajada lagu xidhay, ee maryaha xidhaan loo diiday, ee cunto loo diiday, busta haysane, go haysane la haysto, ee Ismaaciil qaniimaanu haysanaaye Ismaaciil baanu Jabuuti ugu tegaynaa lagu haysto. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro halkan ay fadhfadhiyaani, bal ha ka soo sheekaysa waa maxay ujeedada loo haysto? Yee u
Aan kaaga jawaabaya muudgal.
Somaliland yaa iskale? Haddaad huwan tihiin oo dasabayadii Somalilandarnimadii ka baxdeen oo waxaad doontaada noqoteen, maxaad u xidhxidhanaysaan dadka dhiig iyo raggan leh?
Waan soo
Aan kaga jawaabaya kaadi, aan soo koban. Nuura, waan kaga jawaabaya inaad ere muud ii gal one minute. Inaad Habar Jeclo horta muud gal dee, inaad caadifadan iska daayo, timiriya biya cuno, subxaana rabbika. Muud gal dee, inaad codka igu soo laba jeer noqonaya sharafay. Ha inaad Habar Jeclo astaanta qaranka marka laga yimaado, Ilaahay ka soko Somaliland owner bay ka tahay, waa mulkiilayaasha. Dadna dad iskaga dhex nool weeye oo waxaan ku uri maalinta adeerkood joogana calanka qaata, marka kalena meelaha iska yaaca. Laakiin Habar Jeclo waa owner, fahan ma fahantay? Mulkiilayaasha qaranka weeye, astaanta labaad ee dalku leeyahay waa dacawada weeye. Marka meel kastoo dhibaata ka jirto, ama ha xaliyaan ama ha difaacaan, arrintaas waa lagama maarmayo, ma fahantay? Derbi Isaaq baa tihiin.
Derbi haddana derbi Isaaq Galbeed baa la baxdeen. Dee qaranku maalmo hore oo adagna waa idinku baxsaday.
Laydinma difaacayo, cidna cid idinkama qaboojinayso, cidna cid idinma imanaysa. Maanta waa laydinku diminayaa Soomaaliya. Inaad dumisaan baad doorteen, soo diyaar garooba, waxaad yeeshaan baa leedihiin.
Dee walaal, adiga Habar Jecel
Badan baan u daayo.
Dee horta
Ha dhamaystiyo, ha dhamaysta lahaya. Haddaanan balanbalkiina ka shaqaynin, hooyadaba xaramyadu igu dhashay.
Inaadeer muudgal.
Midgaanimada laydinla qaadan waayo, waxaad doonaysaan aad heli weydaan, Somalilandna sidaad doonaysaan aad u heli weydaan, marka idinka laydin xaaqana calanka buluuga la soo saari waayo, taqajaamiin iyo xubno meesha iskugu timi bilaa nasabada.
Horta ii kaadi sharafey. Maanta kursigu waa macaan, ilmaadeerayaalow. Hadda lacagtii DP World noo bilaabatay. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro raalliha ka noqdee, mushaharkii koobaad baan iminka qaadanay DP World. Marka Habar Jecloy, 2 sano nala suga, aanu haatan jeebka noo qoyey. Rag waa is odhan jireen, reer kale rag baa matela, dumar ma matelaan. Gabadhi dhalasho maahe, waa dhaxdin. Gabadh reer Jabuuti oo Ciise ah baa tahay. Inaaderow hana dhex cararin, arrinta rag bay u taallaaye. Waxaan ku nimankana dalkay leeyihiin, annagana dee lacag baa naga baxday. Odayga meesha lacag baana kusoo saarnay, lacagtii baanu urursanaynaa, jawigu waa noo fadhiya. Dee qaranka difaaca intaanu qadaynayno. Ilmaada riwaalada salaamaya aad iyo aad kale. War qolka shaashada garaaca, landariskow, qolka shaashada garaaca. Qolkan waa lama kana xalaaqaan. Qofka caadifaday TikTok, qof caadifadaysan ma ku noolaan karo. Ilmaadeerayaalow, qofka qabiil aaminsan, qofka aan laabtiisu nadiif ahayn, TikTok iskaga bax, xanuun buu ka qaaday.
Iyo qarmuunka qaranka intood ka gurteen qabiil u guuray waraya. Anaku Somaliland iyo isxaaqnimaanu aaminsannahay, laakiin idinka Doofaarka la dabaasho maanta waa laydinla dabaalanayaa.
Ii kaadinaad. Ii kaadinaadeer shaashada.
Dadkii lala hadli karaayey.
Inaad ii kaadin aan ilaa shaashada loo garaacay. Shaashada loo garaaco, shaashada inankaa loo garaaco. Waxaan ku odhay life callka hala qarxiyo. Anigu talaa idin siinayaa. Aniga nin laandheeraa oo Habar Jeclaa oo Maxamed Abukar oo Axmed Faaraxa oo reer Raaga baan, ninna dhalasho uma daba fadhiyo, ma fahantay? Qof TikTok joogana reer aan weydiinaya inaadan ma jirto. Marka arrimuhu maanta maalinay ka fiican yihiin ma jirto. Annagu derbi saaqataana, Ilaahay qarankan buu nala dhaliyey, qarankan baanu ilaalinaa meel kastoo.
Inaga qabta dee, inaga qabta.
Maxaa dhacay walaal? Meel kastoo waxaan ku dhibaata ka jirto waa xalinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay baa noo waa mahdi Ilaahay noo soo diray isagoo idifaclin.
Baasha iska wada dee, inantaa u badnay, inantaa Nuura u badnay. Nuuray ka soo bixin adeer sharafey, mudka ka soo bix mudka.
Qolkuba wayna tuurayaan adeer, ninkii kool buu ku jiraaye. Ilaahay wuxuu Cabdiraxmaan Ciro noo keenay isagoo idifaclin eryanaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. 100 iyo waxaad ku daawanaysaa 26 qof. War shaashada garaaco, dabka saaro yaa qarxiya.
Inaad
Ila waa waris waris ku salaamayna.
Waa walaal, jiidhkaygii miyaanad i garanayn? Jiidhkaygii sawtaan sida macaan kuu salaamay adiga iyo Caabi.
Hadda hadalkaaga igu soo baxay qaaliyo.
Inaad qolku waa inugu daroorayaa, ninkii kool buu galay, waanu ina tuuraya qolku, ma fahanto marka.
Aaxira waxaan ku leeyahay waa caara hoorkii ee mahar qalin cirweyni iska suga.
Warisay qaranka difaaca, dee berigii waadii qaranka difaaci jiray, astaan qaran baad ahayd. Qolku waa ina tuurayaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay.
Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, leef kolka hala qarxiyo, shaashada garaaca, sheer gareeya, fogeeya, fogeeya, fogeeya baan idin leeyahay. Asxaabta aad ba u mahadsantihiin.
Abyo, koolka ka soo bax, qolku weyna tuuraya, toban kool ka soo bixin.
Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, qarankan waan difaacaynaa, ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Annagu astaan qaran baanu nahay. Isaaqan isariirinaya ma nihin. Ee maalin kasta marka adeerkood joogo, adeerku muwaadinkaa shalayna qaar baa waxa kuri buuraa saarna.
Qabo dee, inaga qabo.
Inaad riikaade reerka waan ahay. Shalayna qaar baa buuraa saarnaa, maantana kuwii kalaa saaran, ma fahantay? Marka in adeer waxaan kuri qoladan Yusra Harti iyo Shayma Samaroon isaaqnimadii bay labaduba ka baxeen. Marka isaaqa saxdaa ma aha. An waxaan qabaa isaaqa in DNA laga soo qaado labadaa reer, isaaqnimadii laandariskaba oo ku dheeraad. Marka anagu haddaanu habar
Anigu ma joogo, naga qabo dee, ina dhex marsay riwaayada.
Ma idinma dhex marsana.
Micnihii inanka war Caabiyow dee muudka ka soo bax. Caabiyow muudka ka soo bax Dee.
Ku jiraa qaado. Inaad shaqu ku jiraa qaado, qaado, Berberay bal qaado, Berberay qaado. Qolkaan idiin sii maamulayso, maamuli kari maysaane.
Adigu Saaxil waa iska soo qortay, reer Saaxil ma tihid. Hadda saa reer Saaxil sug sug sugdee, waan ku dhegeysanay gediga maanta. Dadka reer Saaxil saa uma hadlaan, laakiin dad reer Saaxil tahay adigu muxuu kuu qabtay? Waa adiga weliba waxaa sheegatay bariga Saaxil waa meesha ugu U baahan wax loo qabto, muxuu qabtay? Oday imika halkaa la soo qoray, waxbuu qabtay, waxbuu qabtay. Bal noo sheeg, dadkan u sheeg.
Adeeray, ninkaa ku duubay reerku sheeganaya maaha in adeer walay ka tahay, waa reerkaa ku saaran.
Waxaa la sheegtay dhegeyso, cidlisma qofka wuxuu sheegtay saa qabiilkiisa sheegtay aan sheegtay saa ii reer raagaan sheeg. Bal in adeer oday waxbuu qabtay, odaygu gobolkaasaa kugu qoraa kusoo qabtay, reer kale waa sheegatay.
Caabi gacantii baad iga qaaday iminka meel kalan aad basashin maayo.
Dhegeysta, dhegeysta, maxaa ninkii baalkeedu yidhi?
Marka waa laskaga soo qabta, waa laska dhahaaya.
Ma maqlaysaa? Muud baa dhagibaa qarxaybe. Maasha Allah, miyaa qofka kale waxsan samaynaya Berberay muud galadna. Ninkani waa looga soo baxay, looga soo baxayna dee iminkaynu barannay, maalin walba reer baynu barannaa. Marka dee tiisuu wataa waa kaa wuxuu ku yidhi haddaanu doonayna inaanu qadayno, qadadiisu fara badana miyaanay dhammaanba yaa. Marka dee shacabkii Somaliland qadaa la siistay, ilmaadeerayaal, waad arkaysaan, jamhuuriyaddii Somaliland qadaa la siistay.
Warcaabi wax qadada mahayna, meesha wayna laysku rogaa la doonayaayo annexiation gebigeedaba guban laga dhigo. Wixii Muuse Biixi uu ku fahmaye uu u soo saaray, maxay hayday, MOU-ga dub loo soo cusboonaysiiye baa la doonayaaye. Dadku ina xaqiiqada fahmaan baa wanaagsane. Maxay hayday, ka hadal inamadeer masaakiinta ayee lagu cunaqabataynaye dadka Ismaaciil.
Inamadii waxaa lagu yidhi soo maaha, xitaa dhar idin siin mayno.
War dhar layna siin maayo laga yidhi, cunto layna siin maayo lagu yidhi, waxba laydi siin maayo, meel baa lagu hayaa, maxkamad baa la soo saaraya.
Guryahoodii qabtaan inaadeen maxaa ku xanibay? Nin waliba qolkiisa intuu qaato gurigiisa qabto.
Waar way xidhxidhan yihiinoo meel baa la geliyey, qoraxna ka arkaynin caabi. Marka waxaad soo qabataa bal dadka xaggan jooga waxa caruurtan loo haysto, maxaa loo haystaa, maxaa farinto layskaga horreysinaya intoo loo geeyey, marka dambena weliba bahdil iyo maxay hayday persecution lagu wadaa ee loo laynaya.
Waxaa loo haystaa, waxay yidhaahdeen dagaal geli mayno, waxay yidhaahdeen anagu dhulka nalagu wada tegi mayno, haddii dagaal aanu gelayno waxaanu tegaynaa farumaha qorigu yaalle ee aanu joognay markii hore. Somaliland ciidan bay leedahay, dad bay leedahay, dee meelaha laleeyahay dagaalaa laga samaynaya dadka joogaa ka dagaalamaan haddii dagaal la doonayo inta lagu haysto.
Caabi sidaa laguma haysto inamadeer, waxaa lagu haystaa Ismaaciil baan ugu tegaynaa xaggay joogaan baa lagu haystaa, ma garanaysaa? Sidee baad u tiraahiin baa la yidhiba. Marka meesha Somalilantan laftarkeeda maanta haddii Ilaahay naguma keenay tii ugu siraysay ay ka dhacdo, intuu reer Sheekh Isxaaq dhifayd bay tu yidhaahaan bariga galbeed la iska dhigo, la yidhaaho qaranka magaalooyinkeena iyo dhulkeenu uu dhisnaanaya, bannaankaynu ku dagaalamaynaa, Hargeysa iyo Berberiyo Burciyo Shiikh baa lagu qarxinayaa, because adduunka waxa hubiya adduunye iyo basaasiin yaalla ma jiraan, ma garanaysaa? Waana laga aamusan yahay. Laakiin maanta maxaa loo wadaa inamadeer intoo bari laga qaaday halkaa la geynayo? Waa maxay sheekadii laga sheegaya baarlamaanka laga lahaa Xamar Habar Jeclaha lasoo dhameeyay, kolkaaba Somaliland layna geynaya haddii baa rimowday, sow maaha? Maxaa loo rabaa oo loo geeyey inamadeer halkan? Maxaa maxkamadda lagu soo saaray? Ma dambiilayaalba? Talabaad waa stagiaire, dastuurka Somaliland xaggay kaga taalaynayoro shaqo la siin, mushahar qaadanoo maxay ahayday la keenayo, tababar loo waday, iskuul lagu waday, oo intoo la qaaday furin la geeyey, markii dambena la dilayo, dehumanisation lagu samaynayo ama dehumanisation lagu samaynayo. Muxuu rabaa? Maxay doonayaan? Maxay doonaysa dowladdan? Maxaa loo doortay dadka? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo laynayaa? Maxay nambadar bartaa loogu kaxeeyey? Bal u yeer dadkii maanta dhulkan joogay, halkan joogay. Qasama billahi, Habar Jecel haddii waxba iska celin weydo, aabood ha lagu naaraan leeyahay, maanta ha la dhameeyo sidii Yuhuudda loo
Gacanta soo taagta saaxiibayaal, dhammaantiin gacanta soo taagta.
Noocaabi u hay balaaskaa Johanna imanaysa, u hay, qof kale ha soo saarin.
Okay, waaye warisay ku soco. Johana ma joogto maante. Warisay ma joogtaa? Waar ninka xagga sare saarane Saaxil ka hooseeyo ku soco bal inaade maad hadli, gorahaba waad saarnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Koley anu maanta baan isku soo biray, laakiin waan dhegeysan jiray. Waa golo aad looga falanqeeyo oo qaranka aad looga difaaco, laakiin intaa yar xaafad xaafadun baad naga reebaysaa. Anusa kale waa aad baad u fiican tihiin dhammaantiinna, waan idin salaamay.
Ku wado waxa halkan mid waliba kiishadiisa yar buu furtaaye, taada ku wado.
Caabe wartaa walaale, laakiin maanta oo kale niyo markaan annagu gudihii baanu joognaa, kolley xanafa yar abuuraysaa dee wixii iska yar jiray ee gudaheena in TikTok oo kale inuu kaga yar wada hadlo ma yar fiicna. Intaasaan ku dhaafaya, laakiin waad sidoo kale waad fiican tihiin oo dee inaad ka noqotaan dalka oo aad difaacdaan waad ku mahadsan tihiin. Annaguna waanu idin dhegeysanaa xaaladda waddanku.
Reer Boorama
Intaa yare yaa walaal.
Reer Boorama tahay?
May, waxaan ahay qaybtan dhexe waa Gabiley iyo Allay baday intane.
Waayo, ku soco.
Markaa dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley dee waad maqasheenoo hawlo isagu dhaceenoo dee nimankan markii la dooranayaba horta caaba waynu ogeyn waxay yihiin iyo barnaamijkoogi nagu cusbayn. Wixii ay halkan la joogeen bay la soo galeen oo de intii garanaysa way garanaysa, intaan garanayna maanta horta garanaysaa.
Saaka iga warantaa deegaan, waxaad saaka iga warantaa deegaanada galbeedka soona Saylac. Habeen hore waxaan arkay iyadoo laleeyahay ciidamaa meel marmaraya, qaar le ciidan baa laga saaray. Maxaa ka jira? Bal war naga siyaa dadka hayso.
Horta walaal maanta shimcay ahaydoo weli wax wara adugu kolley hadhow haddii aynu aan soo galo waan dooni doonaa. Maanta wax wara maan doonin, laakiin waxyaabo waxaa iska jiray. Ciidanka horta waa shalankaa dib u soo saaray 2-3 cisho ka hor oo ciidanka waxaa lasugu keenay xagga Silac baa lasugu keenay militariga. Marka waa jiray ciidanku dib usoo yar guuray, laakiin waa dee way joogaan ciidamadii booliska, way joogaan oo magaalooyinka way joogaan.
Ciidanka laleeyahay meelaha jiidahay jooga dhinaca galbeed oday suldaani ka hadlay, ma dhaba mise waa meel kale? Mise waa dhinac waa xaggee?
May, gudaha walaa Somaliland waxba Ciise ma joogo, waa jabadaha Samaroon mooyaane wax Ciisii gudaha ma joogo. Aduu maanta odayaal baaba hadlayay Ciisoon arkayay mar dhaweyd, inkastoo aan weli ka doonin, oo lahaa macal barasaabkii loo bedelay meydkiisaad qaadan doontaan, waan idin dooni doona soo dhiga yaaba qaar lahayn maanta mar dhaweyd aan yar arkayay. Marka afka waa laga hadla, laakiin wax xabada weli dhacday walaal ma jirto. Ciidan soo galay gudaha Somaliland soo galayna ma jiro. Taas waa intaa. Kolley maanta waxaan maqlayay qof niyow qof xijaab xidhanna waan arkay mar dhaweyd oo lalahaa la qabtay Saylac dhexdeeda oo xaggeed ka timid lahay waan yar arkayay. Kolley hawlo imika waa dee qujaqujaynun, laakiin wax badan oo dhacay ma jiro. Dee nimankaasina waa soo hanjabayaan oo ugaaskana wadkii maqlo uu soo hanjabay, kan kalena waa ka guddoomay. Marle waxaynu u baahannahay uun wixii xanafahee inaad isku xuqitaan noqonaya ama ka hadalka xaafadaha dhexdeena oo kale maanta inaynu iska yaryarayno. Howlaha kalena wax balo oo jirto galbeed maanta ka taagan walaal ma jiro. Ciidanku waa wada joogaa, Saylacna way joogaan, waa iska nabad. De kolley barabagaadaduna waa iska badan tahay, wixii xogaya soo baxdana kolley waa idinla soo socodsiin haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baanan idin salaamaya, dee qarankana waa la difaacaya.
Waay waay waay, war maasha Allah, inaa waa mahadsantay. Inaan inantaan Nuuran la hadlaya Habar Jeclo, inanta Habar Jeclaan la hadlaya, inaa Habar Jeclo reerka la idhaahdo. Reerkiina waxa ku dhacay inaan xagga odayaasha ayaa gacanta lagu dhigay. Odayaashiibaa cadowga u shaqaynaya, odayaashiibaa inamada yar ku khamaaraya. Reer walba dee wuu garanayaa ninka uu ka soo jeedo hadday qabanayaan. Wale wale shaarkeeni buu xidhay, waa caadi. Inaan mahadsanta inaan Habar Jeclo waa la kala furfuray, raggii dee salaadiintiina kala furfuray, doorashadii baa lagu kala furfuray. Waxa weeyaan hubkii la dhiibayey ee la qaadayeyba qasab lagaga qaado. Waa arkaysa in madaxweyne ku-xigeenku yidhi ciidamadan yay adeegsanaya haddaa hubka keeni weydaan iyagoo dalka difaacaya. Anigu waxaa doonaya inay la dagaalamaanba maalintaas ani aa ka dhiibin odayaashana toogtaan. Wallahi wallahi oday cuno waqtigiiba ka dhacay baa doonaya inuu ku gumiyo dhalinyarada ku khamaarayn. Adeer, anigu nin faayo faaraxa baan ahay, dee aniga xilba ma hayo, dowladna meel kama ihi, curadkii Faarax Cabdullaan ahay. Mar hore aan talin lahay dadkan oo Cimraan iyo caaqilgarana ka soo jeedaa weliba.
Gudoomiye, wax yar isu bal Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale wax wara ma hayse, warkanaad hayse ka dabagee. Saaka halkan cabaar bay mar dhowd ka yar hadasho way tagtay, bal ka dabagee dhalinyaradii sida loo galay. Ma joogtaa Nuuray? Nuuri waa mashquushee.
Waa soo baxday dhalinyarada waa la ciqaab, waa la laynaya dhammaantoodii, waa la laynaya dhalinyarada anaa hubadina.
Inoo yaala.
Hada waa la xidhxidhayaa xeradii lagu inta xeradii Birjeex lagu ururiyaa la xidhxidhay, inta dharkii laga dhigay.
Kuweeni.
Haa.
Laga ha naloo xidhxidho, xadhigga naloo qaatay intay dhiman lahaayeen. Aniga ha naloo xidhxidho, waa saxe, waa
Inaa mid inaa waxa weeyaan ka kaca Habar Jeclay, ka kaca fadhiga, dhalinyarada abaabula, waxa weeya dadka abaabula, midooba oo niyo dadkiina soo furoon, isxoreeya. Furin baa igu furanay argagixisada lagu soo daabulayo dhulka.
Xagee loo abaabulayaa dadka? Xagee loo abaabulaya? Adigu balaayo baad ku sheekaysaa. Waa niyo iska
Laabta mud galay naakamada nin baa ka hadlaynaa, mud galayna.
Fadhiso, waad barooranaysaa.
Haska dharman mud galayna.
Muud gal inaad muud gal.
War War ninkan hablaa caayda, ninkan habluu caayi jiray, naga qabo caabo.
Inaa muud gal.
Noocana u yeedhata caabiyo.
La muud gal inaad muud gal wax xanuunsanaysa.
Maxaad uga yeedhata?
Wax baa akhlaaqada inaad caaydo.
Kiraystaha la kiraystaan waar soco meel fadhiisato.
Inaan muud gal, muud gal inaad qaali.
Caayid markuu
Baabu hadalta waa ku naqaanaa.
La muud gal inaad qaali.
Gabdhaha Allah.
Xaayimku maxay ku cayday? Xaayimku maxay ku cayday aniga? Bal xay garabtaa, bal ii sheeg hadalkayga watabiyada la hadlo.
Kor uga bax halkan.
Hadeer waxa weeye dumarka in arday edeb smahay aniga lamaba hadlaynin sidaydan u hadlay.
Gumaysto, gumaysto, ha la hadlin gabadha ee hadalkaaga wado.
Hadalkaaga wada inaadeen.
Inaad waxa weeyaan dadkan way iska wada xanuunsan, dad stress meel ku furan baa meel walba joogay. Waxa weeyaan Habar Jeclo midnimay u baahantay marka hore. Kowdhe gacmaha inay isqabsato, odayaashana inay iska bedesho gacanta lagu dhigay. Intaas Habar Jeclo ku hagaagi karta, wax kale kuma hagaagi karta. Inaad aadna way salaamay.